Qareenkii u doodayey erayada uu isticmaalay erayo saxa ma ahayn. Wuxuu yidhi Balcad iyo Muqdisho 11 isbaara ayaa taalo, hal isbaaraa sharciya. Anugu isbaaro xil meelay sharci ku noqotay shantaay ahayn garan maayo. Shalay gaari ka soo baxay magaalada Jowhar ayaa waxaa loo galay Qalimow, waa lagu rasaaseeyey. Maanta waxaa la marayaa baabuurkii Shabeellada Dhexe u safraaya, gabadha ninkeyda ay baabuurka ku hubsato markay fagax uu ka dhaqaaqo. Qabyaalad waxay tahay waa la way fahamtay, waa lagu daalay, ummaddu way ka biskootay, weli waa lagu juraa, lagama biskoonin. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo isbaarooyinka Shabeellada Dhexe oo waxgarad iyo saxaafad in badan laga hadlay, laakiin weli xalkeydii rasmiga ahayd aan la gaarin, ayaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, Shabeellada Dhexe hub fara badan baa yaala, hadday tahay mid gaar loo leeyahay iyo midda Hirshabelle. 29-kii bishii naga dhammaatay, wiil darawal ah oo 12 qofood, 8 caruura oo aabba u yahay, xaaskiisii, walaalkii ka weyn iyo walaashii iyo hooyadii u dhaqdhaqaaqayay baa waxaa loo dilay xabad kor loogu riday lacagteydii. Shalay gaari ka soo baxay magaalada Jowhar ayaa waxaa loo galay Qalimow, waa lagu rasaaseeyey. Isbaarooyinka magaalada Muqdisho ilaa iyo Balcad waxaa lagu tilmaamay 11 isbaaro. Maxkamadayntii gacanku dhiiglihii iyo qaatilkii wiilkii darawalka ahay dilay, wiilkii qareynkii u doodayey erayada uu isticmaalay erayo saxa ma ahayn. Wuxuu yidhi Balcad iyo Muqdisho 11 isbaara ayaa taalo, hal isbaaraa sharciya. Anugu isbaaro xil meelay sharci ku noqotay shantaay ahayn garan maayo. Isbaaro meelay sharci ku noqotay garan maayo. Laakiin waxaan rabaa oo abwaan degmada Cadale joogo ama Aadan Yabaal saan u malaynayo iyo wiil yaroo baraha bulshada ku jooga sharaxaaye, gaar ahaan sharxaaye, waxaan la qabaa inta uu tilmaamay beesha iyo tolkan anigu ka dhashay. Ninka walaalkii dila ayaa geysiya, ninka jidgooyo dhigta ayaa dadka ugu sharfan uguna magac dheer, ninka haweenka musaafirka gaariga kala dega ay kufsada, ay musaafirka dila, ay dhaca, kaa ayaa dadka ugu sandheer. Wax adduunyada ka jirana maaha. Maanta nin oday oo xalay hadlaya wuxuu yidhi Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelay isbaara ka taal waxaa ka jira wuri Shabeellada Dhexe. Bulshada marka halkaa ka soo jeedo ee anigu aan ka mid ahay, ceebay nagu tahay. Ruuxa muslimkaa waxyaabaha isagoo muslima loo dili karo waxaa ka mid ah markuu jidka galo. Waa kow. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo dili karo hadduu fasaad la yimaado. Fasaadku qofku markuu naftiisa dhaafo oo banaanka uu la yimaado oo noqdo daalun mudilun, islaamku wuxuu meel mariyey in la dilo. Suurat lmaa-ida aayadda 32 baa daliil u ah.
Allahu jala wacala isagoo tilmaamaya wuxuu yihi: min ajli dalika katabna, min ajli dalika kaa dartii ayaan katabnaa qornay calaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii dushoodii, annahu amar yashaniye man qatala ruuxi dilo nafsan naf bigayri nafsin naf la-aanteed, ow fasaadin fi lardi fasaad la-aantii, fakaannamaa waaba asagoo qatala annaasa jamiican dadkou idil dilay. War ninkan jidka galay, xataa hadday hooyadaa dhasho, abtirsiimadaadii iyo walaalnimadaadii wuu ka tegay, wuxuu qaatay abtirsiimo kaloo qaatay, Ibliis ururkiisii uu galay. Maalin walba marka musaafirka Allahu rabbulcaalamiin inta uu jidka haayo, salaaddii la yidhi qasri, ee la yidhi soomkii cun, ay markaad nagaato ee aada gurigaagii tagto ee aada maaragtay nagaato ee xaaskaagii iyo hantidaadii iyo deegaankaagii aad tagta Ramadaankii, maalmihii aad jidka kusoo jirtay labadii maalmood iyo maalinkiiba dib usoo qaday. Marka ruuxa jidka u galaayo musaafirka ruqsadaa la siiyey, bulshada inteeda kale cadow uu ku yahay, halka loo socdana cadow uu ku yahay. Xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, geeljirkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa waxay dileen 8 nin. Qodxahana waxay indhahana waxay ka geliyeen, indhahana waxay ka geliyeen qodxo. Aayaddan baa Ilaahay kusoo dejiyey: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Allahu jala wacala wuxuu leeyahy: inamaa jazaau aladiina, muxuu naqanayaa kuwii abaalkoodii, yuxaaribuuna Allaha warasuulah, la dagaalamaya ee la xarbinaya Allah iyo rasuulkiisa, oo wayascawna yaacaya fi lardi dhulka dushiisa fasaadan, wax bulsho muslima laga reebay ay munkar ah ay samaynteydii aan la ogoleyn ee layska reebay. Allah marka wuxuu yihi an yuqataluu, waa in la laayaa. Mubaalaqa ku jirto, waxay ka timiday min qatala ayay ka timid. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex ayuu ku dhaqaaqay. Kow, sideedii nin baa lasoo qabtay, qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, labada indhood mismaar buu kaga saaray, naftu waxay kaga baxday biyo, biyo biyay kaga baxday. Ninkan qudaacu duruqa ee walaalihii laynaya, ee ilma adeertii laynaya, ee gaadiidku inuu aabbihii iyo hooyadii saaran tahay aan kala jeclayn, ee dadka musaafirkaa xabadda ku shubaaya, hadhowti dad buu yeelanaya. Laakiin midkaan dhinta dad ma laha, dad ma laha. Maxaa ka wadaa? Waxaa la leeyahay aan ka xaajoono oo kanne, yacni kan wuu dhintay, kan noloshiisaan rabnaa annaka, kaa wuu tegay, agtayn waxba kama aha. Labada beelood walaalnimadooda iyo isla jirkooda iyo inay isdhex maraan ha laga shaqeeyo. Kaa waa tegiyey, kanaa nool, waa cagajgulayn iyo tahdiid. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka in isbaarooyinka jidgooyada ay xaaraamta ay u taalo dad saraakiil ah iyo siyaasiyiin iyo guddoomiyaal, waa la og yahaye, waxba yaan carabka laga leeleexine, isbaarooyinkaa ha la qaado, yaa laysi sirin. Maanta waxaa la marayaa baabuurkii Shabeellada Dhexe u safraaya, gabadha ninkeyda ay baabuurka ku hubsato, markay fagax uu ka dhaqaaqo Inay baqdo, ay 20 jeer ay soo wacdo, ay tira: "Ma meel hebelo ma dhaafteen? Haa, alxamdu lilah. Ma nabad tagtay? Alxamdu lilah." Waa la baqayaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku talinayaa, waxaana deeqdo nagu filan haddaan rabno inaan amni iyo guul gaarno, abaarahana Allahu jala wacalaa uu noogu bedelo barwaaqo, amni xumadana Allahu jala wacalaa uu noogu bedelo amni, abaartana Allahu jala wacalaa roob madar barakaysan Allahu rabbulcaalamiin uuna siiyo, dad iyo dunyo barakaysan. Fasaadka iyo dhiiga daadanaya waa in la joojiyaa. Caqliga saliimka waa inuu shaqeeyaa. Intaa baan rabaa insha Allahu tacaala reer Shabeellada Dhexe iyo dadka waxgaradka ee gobollada ka soo jeeda ayaan ka mid ahay inaan isbarno, ay jidka jidgooyada taalo meelaha qaar. Maanta waxaan maraynaa caruur iyo haween in la dilo. Barnaamijkan goormuu jiri jiri mataqaanaa? 2002dii iyo 2003dii uu jiri jiray. Waxaan isdhahayay ummaddu way bislaatay, qabyaalad waxay tahay waa la way fahamtay, waa lagu daalay, ummaddu way ka biskootay. Weli waa lagu juraa, lagama biskoonin. Qabiilku waa wax jira, ceeb ma aha, laakiin maxaa ceeba? Qabyaalada ceeb ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ansaar iyo Muhaajiriin buu walaaleeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xoogaa isgaaray oo isfahmi waayey laba saxaabi. Midna uu ahay mujaah ou ka mid ahay muhaajiriinta, uu ahay muhaajir, midna uu ahay dadkii magaalada Madiina loogu tegay ee gobta ahay ee Ansaar. Mid walba wuxuu yidhi qabiilkiisii iyo tolkiisii u wacday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa warkii gaaray, aad buu u carooday, wejigiisa laga dheehaa jiray markuu caroodo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dacuuhaa fa innahaa muntina." Qabyaaladu waa qurune, qabyaaladda ka taga. Bulshadu markay bulsho muslima tahay, islaamkaa deeqa, midnimadaa deeqda, amnigaa deeqa, xishoodkaa deeqa. Intaa wax ka badan waxay keenayaan maalin walbo caruur mustaqbal tiigsanaysay inay agoomoowaan, hadday agoomoowaan waxbarashada ay ka fadhiistaan. Soomaaliya waxbarashadu waa lacag, xaqiiq waaye. Waxaa ugu sareeya dugsi Qur-aanka lacag weeyaan. Macallinka ugu yar $8 buu qaada amba $5, xaqiiqda. Marka insha Allahu tacaala maanta Ilaahay agtiisa waxaa wax u yaalaan karaama iyo sharafna u taalaa dhiig muslim ruuxii badbaadiya, ruuxii nabad ka shaqeeya, ruuxii daalimka awooddiisa saara ee gacan bira ku qabta, ruuxa madluumkaa ay la dulmiyey in loo gargaaro. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.